ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, isku soo noqosho wanaagsan mar labaad iyo new video. Maanta waxaan idinla wadaagayaa blueberry cupcake oo aad u qurux badan, oo runtii aad ay ugu duceyn doontaan haddii aad aragtaan macaantiisa, dhadhankiisa iyo weli quruxdiisaba. Meeshaan waxaan ku haystaa nus bakeeri oo butter ah, hal bakeeri oo sokor ah. Makiinadan soo qaatay iyo laba xabo ukun ah. Sidaa ujeedaanbo, makiinada ayaan ku shiidi doonaa. Sidaa ujeedaan, makiinada ayaa shiidayso. Sidaan ayuu u qurux badnaanaya, insha Allah, waana arki doontaan. Waxaan ku haystaa hal bakeeri oo bur ah, qaado yariis oo sidaa ujeedaan oo baking powder ah, qaado yariis oo cusbo ah. Sidaan ayaa isugu walaaqaysaa. Markaa burka iyo baking powderka iyo cusbada asaan isugu walaaqtid, si fiican ayuu isku dhexgalayaa, ma ii fahanteen? Kadib keegii oo diyaar ahaa oo ii qasmayey ayaan waxaan kor uga soo shuba hal bakeeri oo sour cream ah. Sour cream runtii aad ayuu ugu fiican yahay cupcake markaa suubinaysid, taste iyo wuxuu u suubinayaa, maasha Allah, wax isku dheelatiran ayuu noqonayaa. Saa ujeedaanba, burka ilaa iyo hal bakeeri ayaan tartiib tartiib uga soo shubay keegii. Hal mar ma ku daraysid, uu kaa kala daadanaya haddii kale. Blueberrygana waxaan saan ugu suubinaya waxay tahay inuu qaleel noqdo, maxaa yeelay haddii kale uu isku dhegdhegayaa, wuxuu noqonayaa wax oo biyo biyo oo maarata aan qurux badnayn. Laakiin markaa burka aa kusoo qalajisid, aa kor uga soo shubtid, kaale arag ayuu noqonayaa, xabad xabad ayuu istaagayaa, ma i fahanteen? Marka wax walbo qurux badan waxaan jeclaa inaa idinla share garay, walaalahayga qaaliyaasha. Meeshan waxaan ku wataa wax yar oo vanilla sugar ah. Sidaan ayaan u walaaqay. Haddana waxaan haystaa vanilla oo liquid ah, ilaa 2 teaspoon. Meeshaan waxaan ku wataa cupcake geedihii lagu shushubayay. Saa ujeedaanbo, ovenka ayaan rabaa inaan geliyo, 350 ayaan geynayaa. Mar kasta markaad saan u suubsataan, waa ka maarmaysaa inaa cunto banaanka aad cuntaan iyo calool xanuunkeedii. Homemade food ayaad arki kartaan inaad karsantaan, ma u baahnidin inaad banaanka wax kasoo qabsataan. Saa ujeedaanbo, hal xabo oo iswato oo cream cheese ah iyo waxaan ku daray 2 qaado oo heavy cream ah. Sokor ma ku darin, makiinadan ku qasay. Cupcake sidaan ayuu kusoo baxay, quruxdan, caraftiisa, weliba dhadhankiisa, maasha Allah, maba laga hadli karabo. Meeshaan waxaan ku haystaa 3 qaado oo ah jam, waa malmalaado oo kii rootiga la marinayay ah, ilaa iyo 3 qaado. Meeshaan waxaan soo qaatay bacdii decorationka aan rabay inaan kor uga shubo cupcakega korkiisa, doolshada yaryareed korkeeda. Sidaa ujeedaanbo, jamkii ayaan hormariyey, malmalaadadii iyo wixii kaloo aan shiiday, maxaan ku irahdaa, cream cheeskii iyo heavy creamkii aan isku shiiday ayaa haddana kor uga soo shubaya. Sidaan bacda uga shubaya naftirkeedaba decoration ayaa uga soo shubaya. Ma isku darin, laba qeyb ilaa iyo saddex qeyb ayaan ka dhigay. Sidaa ujeedaan, waxaan rabaa inuu sidii color isku dhex jiro uu noqdo markaan cupcakega aan kor ka saarayo. Sidaa ujeedaanbo, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Adigoo heli karta inaad gurigaaga wax walba ku suubsatid, maxaa usoo gadanaysaa? Weliba kaa qarash yar, kuu fudud, kuna caafimaad leh. Healthy food ayaa cunaysaa, weliba gacanta aa ku suubsatay, aadan ka shakinayn yaa soo suubiyey, maxaa lagu qasay, maxay ahayd, nadiif muu ahaa. Allaahuma baarik. Sidaa ujeedaan, walaalahayga qaaliyaasha ah, wax walboo qurux badan waxaan jeclahay inaa idinla wadaago. Iigu soo qoro commentiga waxa kaloo aad rabtaan inaa idinla wadaago, idin soo geliyo. Soo dhawaada mar walba meelba joogtiin, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Commentiyadan quruxda badanna aad ayaan ugu farxaa mar walbo. Iigu reeba commentiga sidaad uga hesheen keegii oo waa kanaa, weliba dhexdiisa waxa ku jira ujeedaan cupcakegii, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Sidaas iyo salaamu calaykum.
من حيث لا يحتسب.